Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano inta badan, 99% cafis waa waxeena. Laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kahor soo jiifa subxaan sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooyey. Maxaa la oyna maalin walba inay wadda halaq Marayka dhigato sankeyga ka.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa xaaladii Sayid Cali oo xabsiga ku jira. Baryahan dambe waxaa soo baxaysaa in caruurtii uu duqa Cabdicasiis ahaa sodoga u ahaa awowgood uu soo hadlay, uuna leeyahay dhig ayaan u qaadahayaa, Sayid Calina waa la sii daynhayaa. Beesha uu ka dhashay Sayid Cali ayaa si gooniya waxay oola xidhiidheen caruurta uu awow oo ahaa Sheekh Cabdicasiis awowgoodii kale ee ninkii dhalay, carruurta ninkii dhalay awogood ayay gooni oola xidhiidheen, waxayna dhaheen: "Nin yahow, carruurta lacag u qaad, odaygan Cabdicasiisana la hadal." Marka ninka wuxuu sheegay waraaq dheer oo kasoo baxday isagoo ku nool dalka Sacuudiga in uu caruurtiisa u qaadahayo dhiig. Arrintaas marka dadka shacabka Soomaaliyeed way isweydiiyeen, waxaana laleeyahay arrintu ma Sheekh Cabdicasiis bay ka go'daa misena caruurta awogood bay ka go'daa? Waxaan ognahay ninkii la dhihi jiray Sayid Cali xabsiga inuu ku jiro, dil xukuna uu sugahayo oo tiirka la geeyo. Hase ahaatee ehelkiisu waxay isku dayhayaan in ay lacag ku bixayaan oo ninka ay badbaadiyaan. Bal saaxiibkay Gooni oo arrintan soo yara indha indheeyey yaa noo falanqeyn doona. Gooni ow, awey ninkii la dhihi jiray Sayid Cali, xaaladiisu bal hadda xaggay maraysaa?
Horta arrin cusubaa soo baxday. Waatii warqad ay soo baxday shalay la dhahay waxaa lagu badbaadinaya Sayid Cali Macalin Daawud. Waxaana soo diray Maxamed Warsame oo markaasi ah sodogii hore ee gabadha dhimatay, markaasi Luul Sheekh Cabdicasiis ayaa la leeyahay. Isagaas ayaa warqad soo diray. Warqadan wuxuu ku sheegay in sidaan warka horeba u sheegnay in caruurtiisa oo waha u yahay inuu u qaadayo qaybta kaga soo aadeyso in diyada inuu asagu qaadayo oona ogol yahay in diya la qaato. Sidaas daraaddeed arrinta dadku waxay isweydiiyeen, horta arrintan arrin diiniya waaye, waxaana loo baahan yahay culimadii loo bandhigo. Haddii la yihahdo caruurta go-aan ka gaarayso, waa ina horta caruurta qaan gaaraan oo intaasan Sayid Cali oo kusii jira xabsiga. Midda labaad, ninkan waxaa la sheegay inuu ka dhashay beesha Xawaadle. Waxaa warbaahinta lagu soo qoray beesha Xawaadle oo badbaadinaysa Sayid Cali Macalin Daauud ayaa aada warbaahinta u haysato. Marka waxaa warar ku sheegayaan marka haddii lacala arrintan oo ninkan ku adkaysto Sayid Cali, ninkan la yidhaahdo Cabdicasiis ma dhihi karaa wixii kaaga soo aaday diida aniga adiga ku siinayo, ninkanna waa lii toogana maadaama gabadheeda oo dilay? Cabdicasiis xaqu uu leeyahay, dhiiggana waxaa iska leh qoyska, maxaa la yidhahdaa, reer Cabdicasiis dhiigga iska leh, oo qoyskan dhiigga mala dhaqankeedu leeyahay. Soomaalida waxay tiraa marka gabar la guursado, gabadhan guurso, wanaaji gabadhan, dhaqankeeda leedahay, laakiin dhiiggeeda ma lihid. Waa sax, hadduu lacala isaga soo dilo ama hadduu qof kale soo dilo ama dhibaato kale soo gaarta, dhiiggeeda gabadha qoys ka dhalata iskale. Arrintan marka caruurta go-aan ma ka gaari karaan? Ha, diinihin caruurta go-aan ma gaari karaan, laakiin caruurta waa yaryar yihiin oo caruur hadda qaangaarsan ma aha. Haddii marka lacala dhanka caruurta ee baash u badato oo Sheekh Cabdicasiis oo gabadha dhalay go-aanka horta isagaa iskale oo diinihin uu leeyahay. Haddii marka laga wareejiyo yidhaha caruurta go-aan gaarayso, caruurta awgeed go-aan ma gaari karo. Waxaa go-aan gaari karo caruurta naftigooda go-aan gaari karo. Marka ilmo 4 jiro iyo 6 jiro iyo 10 jiro iyo 9 jiro ah, waxaa la fiirinaya inuu xataa wiilasha, weliba gabadha maya, wiilasha inta ka qaan gaarayaan ayaa la fiirinaya go-aankooda. Haddii yirahdo ilaa ninkaan hana loo toogto, waa loo tooganaa. Haddii yirahdaan ninkaan diyaan ka qaadanayna, carruurta ay yirahdaan, diyadaa la siinaya. Haddii halkaas ay baasha aado waay. Haddii kale Sheekh Cabdicasiis go-aanka iskale, carruurtaasna way yaryar yihiin, dil toogasheen maxkamaddii labada maxkamadood ku xukumeen ninkan Sid Cali Macalin Daawud in la toogto ayay noqonaysaa. Marka ninkan soo hadlay wuxuu leeyahay gabadha horta hore u dhintay, wiilka gabadha moosan furin, uu ka dhintay Luul Cabdicasiis intaasa dhiman, lix caruurana u dhashay. Marka wuxuu leeyahay carruurtaas maadaama awow u ahay, caruurta waxaan diya u qaadayaa, lixda carruurta ahayd ayaan diya u qaadaya. Waxaa kaloo isweydiinaa wiilkan markii oo dhintay asaga oo dhalay ninkan la yidhaha Maxamed Warsame, Maxamed Cabdullah Warsame la yidhahda jecla, wiilkan dadka oo dhalay oo wiilkiisa dhintay, carruurta oo ka dhintay asaga maka warqabo, ma biili jiray maadaama wiilkiisa u dhintay oo carruurtiisa maka warqabo, xiriir mala leeyahay?
Odaygu.
Gabadha maku biili jiray? Ayada naftigeeda su-aal meesha soo geli karta waay. Waxaa muhiim ah maadaama wiilkiisa oo dhintay in awowaha uu ka warqabo carruurta ama biil uu siin jiray. Ayada naftigeeda waa muhiim. Hadduusan biil iyo waxba siin jirin, inuu meesha kusoo dhex tuuro xaq ma noqonayso, mana suuragal.
Laakiin Gooni, labada awowa carruurta way udhaxaysaa, mid kasta xaq gooniya ayuu ku leeyahay. Intaa markaan kasoo tagno gabadha, waxaa dhalay Sayid Cali baa dhala, waxaa dhalay Sheekh Cabdicasiis baa dhala.
Sheekh Cabdicasiis gabadhiisa asaga hilibkiisay kasoo go go-aan, asaga un baana cafiyi kara, asaga un baana dhihi kara waxbaan mag baan qaadanhayaa, asaga un baana dhihi kara halay dilo. Laakiin awowan kale asagu hadda waxaa laleeyahay meesha isku maqiiq unbu kasoo gale, wax wada oo u banaan ma jirto, waayo carruurta awow buu yahay, ninkana awow buu yahay. Ninkan wuxuu le gabadheeda dhiiggeedaan rabaa oo halkaasuu la taagan yahay. Adu gabadha carruur bay ku dhashay, waxba iskuma tahdina. Marka odaygaa laakiinse wuxuu doonaya inuu meesha foodo ka abuuro, lacag fara badanna waa loo sheegay. Arrintaana waxaa laleeyahay hadduu odayga uu ku adkaysto in uu dhaho dhiig baa carruurta loo qaadahayaa, waxay noqonaysaa Sheekh Cabdicasiis in iyo labada oday in bal culimada Soomaaliyeed dib lagu celiyo, walow laleeyahay awoodda dhan waxaa iska leh gabadha aabaheed.
Ha, sax waay. Gabadha aabeeda bixin karo oo dhiiggeeda leh. Haddii aabeed la waayana, walaalaheed iyo adeeraasheeda iska leh. Mar walba gabadha qoyskeeda horta awoodda dhiiggeeda iska leh. Marka Cabdicasiis meel uma dhaafto baashan. Waxaa badbaadinaya leeyahay rag dowladda ku jiro oo Fiqi uu kamid yahay iyo rag kaloo qunsuliyad iyo safaarada ka tirsan iyo xildhibaano iyo wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ku jiro. Beesha Habargidir ahaan u dadaala leeyahay, arrimahan dadka isku soo xiraya kamid yahay. Marka safaaradda Jabuuti Riyaada ku taala, safaaradda Soomaaliya Riyaada ku taala ee dalka Sacuudiga, safaaradda maysan aadin, qunsuliyadda ay ku leedahay Jidda ayay aadeen. Meesha waxaa ka dareemi kartaa meesha inay qofku og yihiin oo ayaga ka tirsan ama familkooda ayay halkaas warqad kasoo qoreen. Almuhiim, arrintan muhiimadeeda iyo dilkeeda iyo deesmadeeda waxaa iskale Cabdicasiis, meel uma dhaafto. Haddii Cabdicasiis maraan oo diyada iyo cafiskii ay weydiistaan, Cabdicasiis cafin karo aba Cabdicasiis. Haddii meel kale ay marmaraan, warwari kale ay galaanna, Cabdicasiis wuxuu ku adkeysan doonaa in ninkan la dilo, dowladda u disho, ayadaa dil ku xukuntay, wax walbana way soo aragtay, in tiirka loo geeyo ku adkeysan doonaa.
Marka ta Cabdicasiis baa la raaca.
Tan Cabdicasiis la raacay, diiniyan taasaa la raacay. Midda kaloo imaan karta kuu sheega waa midda carruurta. Iyaduna waxay noqon kartaa dee in carruurta qangaaraan, intaasna Sayid Cali xabsiga kusii jiro ayay noqon kartaa. Taasna waqtigay qaadan kartaa, mahado.
Aada wey. Beesha uu ka dhashay ninka lagu magacaabo Sayid Cali, maxay ninkan saa ugu adkaysan hayaan oy u diidan yihiin in la dilo? Intaasoo qof oo xukuman oo Soomaaliya ayaa jirta, uu kamid yahay taliya Qoslaaye oo asaga wax dilay, wax ka hadlaya male. Sababta ninkan loo daba taagan yahay maxay tahay oo uga duwan yahay dadka kale xukun sugayaasha ee Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira?
Horta ninkan waxaa loo daba taagan waxay tahay, horta Qoslaay iyo Qoone iyo raggii lasoo qabtay waxay qarteen ninkaas inay ayagu dileen oo Abuukarka wax dilkiisa loo haystaa. Ayagaa cubwaday oo meel geeya bareer ah, waana qarteen inay ninkan dileen. Taas marka meel Kan muusan qarin, gabadha anaa dila muusan
Kama u qirtay? Shidaal baan soo gadan, waxaan ku idhi gurigan gubahayaa, iska baxluuley, intaaba cadaystay.
Saasoo yiri.
Laakiin waan dilayda uu qaranhaya.
Haa de gabadha anaa gubay ma dhahay, wuxuu leeyahay aniga alaabteedan guba rabay, gabadhan ayadaa dabka isku dhex tuurtay.
Taa maba jiray, qof may waalan tahay.
Arrintaa marka been inay tahay waa u badan tahay, baaritaana lagu sameeyey, maxkamadina way soo ogaadeen, kiiskana waa la dabagalay. Almuhiim, adiga waxay noqotaba dila lagu xukumay ninkan, sharciga islaamkuuna maray. Fulintii ayaa dhiman oo keliya madaxweynaha Soomaaliya inuu saxiixo, ninkaana la toogto. Laakiin dee derbiyada madaxda lagu dhifsanayo oo la dhahayo Sayid Cali waa in la badbaadiyaa, beesha Xawaale hadda soo gashay oo gabadhan Luul ilmaha ay u dhashay waa beesha Xawaale la yiri, ayaga ayaa soo galay. Odagan kasoo hadlayo meesha la yidhaha Jidda waxaa laleeyahay wuxuu awoodaya carruurtan dhibaato kale iyo hor muran hor leh inuu abuuro rabaa. Meeshana lacagaa afka lagu gelina, ballanqaadiyaa loo sameeyey. Horta qof qof dilay in la dilo shareecada islaamka way banaysay oo ka hadal ma laha. Dilka iyo deesmada iyo diidaba waxaa qaadan karo Sheekh Cabdicasiis qaadan karo. Hadduu aaba Cabdicasiis diido oo yirahdo anigaba taatanba ninkan waa in lay dilaa, meel loo dhaafayo malahane, haddaan lay dilina cadaalad lay sameyna halay sheego, taas dee cadeyna u baahan tahay. Waxaana u baahan tahay mar kale gar in la dhigto ee dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyaa. Arrintan dib ay usoo laba kacleys hadda, maadaama warqadda laga soo saaray safaaradda la leeyahay warqadaani waxay caddeyn u tahay inay diya qaadan doonaan qoyska wiilkii dhintay ee gabadhan ilmaha u dhashay aabo awogood, macnaha ilmaha awogood.
Su-aal baa Su-aal baa isweydiin leh.
ayaa diya qaadanaya.
Gudaha dalka Soomaaliya iyo dhibku ka dhaca, ninka la xukumayna gudaha Soomaaliya jooga, safaarad waxaa keliya mas-uul ka saaran yahay dadka ayada meeshay joogto jooga ee Soomaalida inay ay wax kala qabato.
Haddii xagga wax ka dhacaan.
Laakiin maxaa ka galay gudaha Soomaaliya waraaqda u qoray safaaradda?
Ninkaana xagga jooga waxaa leeyahay dadkana qoslaya meesha wax laga raadiyey. Qof mogtahay, Soomaalida waxay tidhahdaa nin baadi ka maqan tahay haan gorof xataa gacanta u geliya. Marka dadkan waxaa ninkaasi ku badbaadi lahaa inay raadinayaan, waxba isku xirxirayaan. Marka hadhow haddana qonsuliyad kalaa soo hadli doonto oo dhihi doonto waan taageernay, isagana nin kalaa soo hadlay, saas asagana diya qaadanayo. Waxaan marka waa connection oo dad wasiiraha dowladda ku jiro ay badbaadinayaan. Fartan waxaa si toosa loogu fiiqay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ah, inuu arrimahan ka shaqeeyey ay dadku sheegayaan warbaahinta, laakiin xaqadooda anagu ma hayn. Almuhiim, Sayid Cali wadadii uu ku badbaadi lahaa kama muuqato meeshaas aan aaminsanahay. Waxaa ka muuqato wadadii dilkiisa lagu sii adkey lahaa.
Dadkanna waan sheegay, waxay marka hore u banaaneed inay Cabdicasiis u tagaan, ay yidhahdaan gabadha way naga dhimatay, gabadha waa gabadheeni, ilmahana annaga wax ka korinayno, wiilkaan noo daa, inta oo ilmahaas ay soo qaangaarayaanna annagaa bixinayno mushaaraadkooda ama biilkooda, annagana saaran tahay. Ninkan gabadha oo dilay diyadeedaan bixinayna, naga qaado, xitaa laba diyaan bixinayna, naga qaado, inay dhahaan odaga ayay markaasi jid u tahay. Marka tees hadday samayn waayaan, waxay noqonaysaa Sayid Cali in la toogto, waxyaabahan kale la wareejinayan waxba kama jiraan noqonay.
Gooniyow, keliya waxaa dhiman qodobkeena ugu dambeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintan isqabqabsi fara badan ayay samaysay, ee kolbana dhinac bay u guurisaa, keliyana waxay sugaysaa saxiixiisii. Maxkamadaha way kasoo dhamaatay. Asagu madaxweynuhu maxaa ka hortaagay inuu qalinka ku duugo?
Madaxweyne waxaa ka dhiman racfaan kaloo saddexaadaan qaadanay dheh.
Maba lahay dhan wadanku racfaan saddexaad.
Ha, marka racfaan saddexaad ee maxkamadda saraa jirto, maxkamadda sarena waxay tiraa ma qaban karaba kiiskan.
Way diiday.
Ha, waxay tira kiis laba maxkamad soo maray, maxkamad saddexaad in loo gudbiyo qalad ayay keenaysaa. Marka maxkamadda kale maadaama ay diiday dilka hadda oo saxiix oo hadda sugaya madaxweynaha Soomaaliya, xitaa inuu saxiixayaa laga yaaba oo already saxiixay. Sabab dad waxaa jiro la saxiixay dilkooda, madaxweynaha saxiixay, haddana aan weli la tooganaa jiro. Dad badan oo badan oo badan oo weliba xataa Sayid Cali waqtiguu dembi geysta kasii hor dad xataa dil ku xukunaa aan weli la tooganaa jiro, ama dhanka AS ha kasoo galaano, ama dhanka dowladda ha ku jiraan, ama ciidamo military ha ka tirsanaado. Dad fara badan waxaa jiro dil lagu xukumay laakiin weli aan la toogan. Sayid Cali dadkaasuu kamid yahay. Asaga marka target gooniyaha lala ordo dowladdu ma dhihi kartee, wixii qaabka wax loo go-aamiyey iyo waqtigii markaasi ay maxkamadaha iyo arrimahan ay soo cadeeyaan codsiga soo gudbiyaan ninkan la toogan doono ayaa markaasi la fulin doonaa. Laakiin dadkaas ay xiran ilaa 100 qofood ku dhawaad ayaa la sheegaya dil ku xukuman yihiin, ayagaasuuna kamid yahay, waqtigiisuuna suganaya mahado.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabageyna xaaladda Sayid Cali oo aada moodo mar kale inay cirka iskusoo shareerayso. Muuqaalka shargaray.